Hadalkii meesha uu ka hadlaya lagu qoonsado oo lagu haystaa. Kama hadli kartid baa laleeyahay, adigu beesha dhexe ma tihid, beesha dhexe uunbaa maxay ka hadli karta meeshan. Marka isagu maadaamuu inagayna matalayo, uu kuwii kale sida sheekadan lagu haystay ka duwan tahay, waa hayiin kuwan kale wixii xaggii loo haga unba. Iyagu waa rumuudka robotkee alaabada lagu guranayo. Waxaan imika soo baxay kolba xaggii loo jeediyo weyaan. Marka meel isaga xidhay.
Horta kaale ma Amisom bay ka shaqaysaa imika robotkaasi?
Robotkaasi imika meelo badan buu ka shaqeeya.
Ya.
Dadkii shaqooyinka way yaraadeen Maraykan horta, aad bay u yaraatay.
Aad iyo aad.
Marka hala cadcada yaa leeyahay.
Khadka kaa hadlaysan inaada Lagu maqlaya, khadku waa kaa dugaya. Siman uu kaa codka khadka kaa culus. Ha ku yara hagaaga insha Allah, mudka yara gal. Waa casaan. Waa leesan yahay khadkaaga. Waa daciif. Gadaalka ka soo laaba insha Allah. Aad iyo aad. Waxaa khadka ka xun. Ehlu janno soo bax, ehlu janno. Waryaa, ehlu janno waxa weeye buur madow baa lagu soo daayay. Buur madow horta kaale maxaa loo soo dhaweeyey Hargeysa muxuu u yimid
War meesha war meesha miyaad igu ilowday buur madow beeshiisa haysatay, imikana waan soo fasaxnay.
Waa soo dhowa. Maalin dhowto waad iyo tumba raacay burcaan tegay oo halkaasaan maray oo jannaa lagu jiray oo soo dhow bal.
Haa haa, inaad waan ku salaamay horta.
Laakiin maalin dhowto nin baa ooyayo lahaa, way tallaaye, way baaye, gaajaan u dhimanayaaye oo kaale been baad noo sheegaysa lahayn.
Ma ninka xanuunsan? War heedha, ma waalanta horta? Inaad adiga idoor baa kugu dhex baktiyey.
Walaa wallahi bacdi muu xanuunsanaa ninku?
War waa nin xanuunsan buu ahaa walaal, laakiin dee dadku wax ila wax ma wada dheregsane oo dad baahan iyo dad wax haysta ummaddu way leedahay meel walba.
Ilaahu naga dembi dhaaf. Soo dhow.
Samarooney, samarooney, imkuu igu xanaaqi ninkii nuclear oo odhan samarooney na odhane.
Samarono Samarono maaha, inay maaha, habar maaha, waa oday weyn wuxuu.
Samaronow Samaronow Siciidow haa.
Haa haa haa, samaroon horta idoor baa idinku dhex baktiyey oo gebigiina waa idoor baa ka dhammaan lahaaday idoor idoor
Oo walaal heedhe, horta aljanna aan kaa dhex galay walaal heedhe, inamadiinan edebta daran leh ee bilaa akhlaaqda kusoo koriseen, waayo halkaasuu soo galayaa, wuxuu nagula hadlayaa yacnaa sidii war ixtiraaman ku wada hadallo, war aynu si degan wada hadallo, kaa dhegaysan maayo, tiisuu ku cayuuqaya, markaasoo qasab maaha in la dharbaaxo farogoror lagu jiido. Ha yes.
Oo meesha adu maxaad ku haysaa? Idoor unbaa lagu caayayaa sanadii bar baan daawanaynaa, shaqo kale laguma hayeelaane, waa iska caadiya khushiye.
Caruurtii wax
Islaantii maxay tihi khushiye badad ku tegi kabaad yaa.
Faraha Cadal cad dhimana inaad anu daayo hadhay. Amiirow, carbal ha ka garowda helo janno dee.
Maya, inaga dhegaysan maayaan. Taada ku cayuuq, taada ku cayuuq, soco.
Ahey, marka waxaan idiin sheegayaa horta samaroos
Soo dhow Walaal, waxa fiicaneed in dhegeystaan aan ku saxo aan ku saxo dhegeyso walaal.
waxay dhegaysanaya mala meesha.
Horta waxaa muhiima isaaqu in eegad inay fahmaan ku ballaarinaya oo ku siinayaa in laba qabiil aynu kala nahay. Dabcan haa, dadku waxbaa isku darsan karaa waana kala qaadan karaa any time ay noqoto. Marka taa in la aaminaa wanaagsan, qof kastoo isaaq kula waa u bannaan yahay oo aadaab iyo akhlaaq kusoo galo. Muhiim ma aha inuu dadka warsado. Adu magac isaaq baad neceb tahay mise systemkaad neceb tahay? Ma muhiim. Innaga meher iskuma keen dhicin, laba qabiiloo darisaynu nahay. Gacal culaba waxa baa la badiyaa, waxaa xaqa u leedihiin garta, waxaa xaqa laydinka leeyahay fahma. Soo dhow markaas saaxib.
Horta inaadeer waa sax hadalkaasi. Horta marka hore waxaan rabaa inaan sheego qolkan waxa lagu hayo horta waa iidoor, wallaahi wax kale laguma hayo. Cayadiisa iyo dhaliishiisa iyo arrimihiisa hadda waa iska ogolla, waanu joognaayo, waxaasi waxba naga tari maayaan. Midda taa labayse waxa weeyaan
Maanta oo dhan gada maanta oo dhan gada bursmaan ka hadlaynay, annagoo gada burs ka hadlaynay na soo dhex galay, ogow.
Waar horta nuclear joog, adigu gebigaagaba iidoor baa saa kugu wada dhex baktiyana lagaa soo guro, adigu hagaagi maysa.
Intaa hadal shida, hadal shida may way istaarayaan inaad iyagaana bilaabaya moogta.
Haa, marka waxa weeyaan horta halkan waxaad tidhahdaa wada waxbaanu dhisnayoo dowlad baan samaynay, calan baan samaynay, hees baan qaadnay.
Lacala
Horta anigu waxaa ma ogi, laakiin haddaad samayseen dad dee wax isugu jiraan oo dowlad wadale baan inoo arkaaye, haddaa wax qoonsateen oo aad rabtaan inaad dee ama iskin meel aada ama waxaad doontaanba ama idoorka iska naca ama Somaliland waxaad doontaba ha noqotay, haddaa idinku rabtaan wixii laysku darsaday inaad ka baxdaan oo arrimihiina wadataan, dee xor baa tihiini. Waxaynu isku darsanaa isku jira aayar inoo kala gura. Oo maxaa ugu horeeya waxa la kala gurayo? Xaggan sare madaxdii siyaasiyiintii waxaan isku walaaqan ee badhna adiga ku matalayaanoo samaroona halkan ka hadlaya, badhna anigay matalayaan, mala kala hadhnaa inagoo idoorna caayin samaroonna caayin? Hadda day cayda waxaad ka bilaabaysa kuwa adiga ku matala ee fadhiya Somaliland, halka ugu sarreysa iyo xagga ugu hooseysa.
Kuwaasaad leedahay wixii laysku darsaday waa lala kala baxayaa, soo noqda. Kuwaasaad caayaysa adigoo idoor odhan waa tuugo, adigoo waa jabhad odhan, adigoo caayin, adoo aflagaadayn. Dee waxba naguma lihid walaa. Dadkan wada socdee inina adiga kaa socoto, ina aniga iga socoto, dee intaada cay oo u yeedho soo noqda dhaha. Hadday Boorama imanayaan, hadday dila fadhiisanayaanba, ila waa adiga yidhi Hargeysa marti bay ku yihiin. Meesha anagu waan dhegaysanaa, hoostan fadhinaay. Marka ilma adeerayaal, meeshan dee hadalba ma yaala. Waxa weeyaan waxaanaad sheegaysaan oo laysku darsaday oo aad nabadayseen oo calaamada u samayseen oo heesaa u qaadeen, aad ka sheekaynaysaan oo nagu wareeriseen. Haddii aa idinku iminka nacdeen, dad baa idinkaga jira, dadkiina soo ceshada. Kuwa u yeedha caaya halkan qolaalka u furta. Laakiin nin iidoora aniga dadkaa habeen iyo maalin caayaysaan, Saleebaan Gaal, hebel kala qaan, Muuse Tuug, dadkaa anigu culumaan u aqaan, anay imatalaan, tusaale meeshaasay ii fadhiyaan. Anay maalintan kasoo horjeesto, dee anugu kuma dee Saylici ma soo caayayo, ma odhanayo dee nin Samaroona tuug iyo hebelo tuuga ma odhanayo. Kan anigu halkaa u dirsaday ayaan kalarka ku dhegaya, waan soo ceshanaya maanta Somaliland qawadadee. Saleebaan baa aniga halkaa ay fadhiya si caadiga ah iyo Maxamed Kaahin iyo oo meesha tuugo ku sheegtaan maalintan Somaliland qawado.
Adigu markaa kuwa idinku
Oo maxaan u miyaan dirsaday Godobiirsida reer buu matalaa, dad buu meesha u fadhiyaa, adigu ku matalaa, Samaroon buu matalaa, galbeed wuxuu matalaa gobolka Awdal, aniga ima matalo. Ninkan halkaa geystay haddaan qawado oo Somaliland kasoo horjeesto, adar kalarkan kusoo dhegay, halka fadhiyaan kasoo saaraya. Hadduu diido soo maaha, dee xilkan ka xayuuban, aniga ima matashid baan leeyahay, anaa meesha keensaday. Ama maqaarsaar ha noqdo, ama ha noqdo wixii gole ha noqdo, ama wuxuu doono ha noqdee, aniga hadduu waxaan doonayo iyo waxaan anigu halkaa u geystay ka shaqayn waayo oo aan qawado uu kasoo noqon waayo, dee ima matalo adeer, xilkan ka xayuubinaya. Laakiin halkan inta soo fadhiisan odhan maayo hebel baa nin Samaroon Siciidoo Boorama ka yimi caayi maayo dee, oo ma odhay hebel baa halkaa tuugoo fadhiya, muxuu iga xaday dee aniga ninka Samaroon Boorama ka yimi?
Haye, nin baan qaatay ilaa dalbe walaalay wax loo caayo wax kale maahane anigu
Maxaa ku caayaysaa dee?
Waxaan rabaa ikaadi ugaas ugaas ikaadi Eelajannoy, eelajannoy, walaashay, horta soo dhowow, soo dhowow.
xataa iminka nimanka kale kuwa Samaroonka iyo kuwa Isaaqa.
Taqalalan baa marteen, taqalalan Samaroon soo noqda.
Muhiimaddu waxa weeyaan, horta dhegeyso, idoor qaan baan ku leenahay inaad erey wuu noo qaamaysan yahay.
Maxaa ku leeyahay? Haye.
34 sannadood hantidii ay international communityguna siinayaan waxay nagaga maqan tahay Hargeysa iyo Burco. Daaraha dhaadheer ee ka dhisan ee muraayadda ah waxaan qabnaa dhaqaalihii magaca iyaga lagu soo qaaday in lagu dhisay baan qabnaa.
Hayaay. Burcaga waa sallad, haye.
Waxaanu ku leenahay iskoolka aad markaad Burco hoteelada aad ku tagto, Burco markaad tagto, adigu hadda soo Burco ma joogtid, hoteelkaad deganta, dhaqaale magaca Awda lagu soo qaaday baa lagu dhisay.
Wagaray.
That's the reality.
Talow taayadii xaggaa la geeyey.
That's the reality. Idoor haddaanu hadal hayno iyo haddaanu ku joogjoogsanno iyo haddaanu cayno, xaq baanu leenahay, waayo hanti iyo magac iyo miisaan baa nagaga maqan.
Annaga taayadii meeday walaale?
Wiilasha inila jooga ikaadi ta wiilasha inila jooga ma caydaan, ma cayna baa tiri. Habeenay dharaar baa la caayaa, habase ahaatee waayo idinka inaynad cayn baaba inin rono, dee idinka wayn shaqaalay ini yihiin, inay idinka inin shaqeeyaan baan anagu aaminsannahay. Waxaan aaminsannahay kuwaas inay halis ku yihiin mustaqbalkayaga, mustaqbalka ubadkayaga, mustaqbalka degaankayaga, magaca guud ee nasabka aan ka soo jeedno iyo kuwa ay iyagu reer reer ahaan ka soo jeedaan intaba. Mid baan markaa qabaa, haddii la yidhaahdo cay, walaashay, cay haddii la yidhahdo, haddii cay laga hadlo, ilaah baan kugu dhaariya, haddaad wax kala garanayso in uun xaqiiq inaad ka hadasho rabto, Isaaq ayaa ka cay badan. Cidna Soomaali cid Isaaq ka cay badani ma jirto. Habeen iyo dharaar bay afka ku haya.
Nuclearow, inaad haysu jawaano cidna ha odhane, anigu aan kuu jawaabay, anaa kuu sheegay wax ka cay badan. Annagu Daalacan baan eeg, dadku waa dadanaya, annagu daalacan baan dhalanay.
Haye, ku soco.
Ninka Isaaqa kelmaddu yidhaahdo Soomaali oo dhan bay daarta, laakiin wallaahi hadduu qof kale hadlo oo wuxuu rabo sheego, cid hadal hayeysa cid sii raacaysaa ma jirto. Maanta hadduu nin Isaaqa ka yidhaahdo Hargeysa Soomaaliya, tusaale Somaliland baa laysku daraya labada sanee soo socda, Soomaalidu kaas ahayd maalin oo dhan Soomaaliya ale waa laysku daraya, cid hadal haysa male. Annaga cayadayada saameyn bay leedahay. Waxa la iyo qofkii naga hadla, rag iyo dumar, waa lasoo qaadanaya. Eeg wuxuu sheegayo, eeg yaa idin soo qaata. Ummadan maalin walba oo la hadlayaay, yaa dadkan hadalkii baan meel gaadhay, wixii baa sokorta ka lunta walaal. Marka waxaan kuu sheegaya walaalo, cayda ina imka irankaa xidhan ee wuxuu ku hadlo waa adiga arkay hadda, soomaad garan.
Miyuu caytamaa?
Cid Maaragtay
Ma caytama dee?
Inanka xidhan de macay tamay.
Wuu caytamaa, wuxuu doonu ku hadlaa dee.
Wixii aydun qorteen buu sharaxaaye, dastuurka ku qoraaye, isagu ma caytameen. Mid kalaan rabaa inaan ku idhahdo TV eg halkan waaba social media oo dee caadiyan meel wayse qab lagu soo gala maaha. TV-ga satellite-ka ka baxe ee ay ku eedin ku sheegtaan qarankaale, qaranka waxa la idhaha iyo kuwa kale ee privateka loo leeyahay Hargeysa ka furan, dhammaantood waxaa laga caayaa reerkaa Gadabuursi. Culumaa soo fadhiisata oo wax ka sheegta gobolka Awdal iyo dadka degan. Siyaasiyiin baa soo fadhiisata oo wax ka sheegta gobolka Awdal iyo dadka degan. Xayraamiin baa lasoo duubaa TV mataqaanaa suuqa tamaad ku iibinaysa oo TV-ga satellite-ka maraya laga sii daaya ee ay jiniya insiba dhegaysanayo. Hadda u fiirso, marka cay hadday noqoto, idoor baa shahaadada yaa shahaado PhD ah ku haysta, PhD doctora waxaa ku haysta.
Maya, Waa iska aamusana, Soomaali oo dhan ba afkayga ilaalinayso.
Waxaan weydiinaya ikaadi walaal, ikaadi, waan qaybinaynaa ehlu janno. Horta kaale niyo magac qiimo badan baad wadaaye, janna kabood. Waxaan ka baqayaa inaad jannada ka boodayso.
New habaarka iga daa inaadana Waxa idinkaa keenayo ummadiiba jannada idinkaa ka boodsiinaya. Samarada meel iska fadhiista, wax idinka maqan ma lehe. Midda labaad idinku dare hadalkii ugu dambeeyey.
Waxaan ku weydiinayaa.
Booramana waan tegey. Ilaahow, waxaana shubaysaa laguma hayo ummadda waalina. Ilaahay intaa ka baqda.
Ma tagtay, ma tagtay, laakiin waa been waxaa tiri ninkii
Boorama haddaad tagta qabow baan kaa dareemi lahayn. Maa tegin, no, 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 maa tegin.
Oo sawniga iska daayay buuq iyo muranka waa iska daa. Hadda qof dumaygii qaad, ilaahay bayga dhulkan taabanay waa iska dhaaf.
Waxaa tiri ninkii maanta dhaweyto waxa weye alla ba'ayey, alla hoogayey, anigoo isaaqa oo Burco jooga gaajaan u dhintay, waan ba'ayey, alla isoo gaadhay, hooyoy hayla yaabinay. Wuu wallaabaad miyaa?
Haa. Wallaahi wuu xanuunsanaya ninkaas walaale ka dhacay, ilaahay ka baq.